Tababarkan oo socday muddo hal toddobaad ayaa maanta loo soo gebagabeeyey in ka badan 30 shaqaale ah oo ka howlgeli doona kawaanka dhoofinta hilibka ee ay wakhtigan gacanta ku hayso shirkadda Almanaar ee hilibka u dhoofin doonta dalka dibaddiisa. Waxaana tababarkani muddadii uu socday lagu baranayay habka fayadhowrka iyo sidoo kale helista shahaadada caalamiga ah ee hilibka lagu dhoofiyo. Waxaana mashruucaasi soo qabanqaabiyey mashruuca Geel ee ay maalgeliso hay-adda USAID ee Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Maxamed Iidle oo ah madaxa qaybta xoolaha ee mashruucaasi, waxaanuu ka warramay waxyaabihii lagu soo bartay tababarkaasi maanta lasoo gebagabeeyey.
Waxaad dhoofinaysaan hilib dalka Somaliland, waxaad soo gelinaysaan lacag dibadda ka soo galaysa, foreign currency wax la aad soo gelinaysaan. Ta kale meesha ku jirteen wadanayna waxa weeye waxaad la shaqaynaysaan ama aad xoolaa ka soo warsanaysaan dhammaan gobollada Somaliland, taasoo dadkeenii reer miyiga xoolo dhaqatadii u noqonaysa dakhli. Waxaa kaloo meesha ku jirta dee ka soo ururinaya dilaalkaa, gaadhiga soo qaadaya, waxaasoo dhan waa wax dalka usoo kordha faa'iida. Marka annagu waxyaabahaasoo dhan ka dhex arkayna Almanaar ayaa waxaan aad u danaynaa inaanu la shaqeyno. Waxaan rabaa weliba inaad ogaatiin mashruuca Geel way ka go'an tahay inaad heshaan, hadduu Ilaahay idmo, shahaadada fayadhowrka eed caalamka aad wax ugu dhoofin kartaan. Taas waa taas oo waa ka go'naanshaha Geel iyo wada shaqeynta aan la leenahay Almanaar.
Axmed Cali oo isaguna ah madaxa HACCP-ka ee hay-addaasi iyo madax kaloo iyaguna ka socday ayaa dhammaantoodba sheegay in loo baahan yahay sidii hilibka xoolaha nool loo geyn lahaa wadamada dibadda, islamarkaasina u heli lahaa shahaadada caalamiga ah ee lagu dhoofiyo hilibka.
Markaa muhiimadda iyo ujeeddadaynu tababarkan u sameynayno waxay ahayduun anugu qaybteeda marka ahayd inaynu sidii HACCP certificationka ama ISO 22 standardizationka ah ee hadhow toole companyga caalamka si ay wax ugu dhoofiyaan, weliba imika inta ugu horeysa marketkan Gulfka ah ay ugu diri lahaayeen, oo wixii caqabadihii hortaagnaa inaynu hilibkeena dhoofino companygan aynu magaranaysa u hirgelino, taasay ahayd tababarku. Markaa saddex qayboodba oo intensive aynu samaynay, oo maxay ahayd ugu horeysa qaybtii shaqaalaha oo dhan la tababaray maalintii faydhowrka, maalintii kale labana waanagii maxay waxyaabaha basica shaqaalaha ee HACCP-tun sheeganay. Iminka idinkuna tiimkana waa tiimkii de warshada dhaqaajinaya, technicalka, dhakhaatiirtii, injineeradii, maamulkii.
Waxaa kaloo kusoo beegmeen qoladan Almanaar wadanka oo aan adhiga laga dhoofin, oo adhigu qoladii Sacuudigu ay joojisay arrintan. Markaa fursad waxay u noqon kartaa in wadankeena uu helo market kale oo adhiga lagu dhoofiyo.
Madax ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale shirkadda Almanaar oo iyaguna tababarkaasi ka qayb qaadanaya ayaa dhankooda soo dhoweeyey kana warramay waxyaabihii lagu bartay muddadii uu tababarkaasi socday.
Kareen wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba waxaa iyadana ka go-an inay saasi leeg iyagana ay hilibkaa iyo warshadaha hilibka dhoofinaysaaba inay iyaguna committed ku yihiin, ay doonayaan inay horu garab taagnaadaan.
Sidaa awgeed waxaanu caawin ka helnay mashruuca Geel oo ay maalgelinayso USAID sidii shahaadada aanu u heli lahayn inay nagala shaqeeyaan. Run ahaantii si wanaagsan oo aan aada uga mahadnaqayno ayay ilaa hadda hawshu noogu socotaa. Trainingkii shaqaalaha hadda noo bilaabmay oo halka aanu ka bilaabayna ah inaanu waxaanu haynaa hadda warshad fiican, waa inaanu helnaa shaqaalo fiican.
Tababarkan oo muddo hal toddobaada socday ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsanaa habka fayadhowrka iyo nadaafadda hilibka ka dhoofaya dalkeenna iyo sidoo kale helista shahaadada caalamiga ah ee lagu iibgeyn doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.